Salaamaya guddoomiyaha xildhibaanada. Iga raalli ahaada, point of order waxaan u qaatay waa kasoo daba dhacay. Arrinta laga hadlaayo oo naafada ayaan rabay wax yar inaan ka dhaho. Naafada dalka intuu burburay naafadeeni aad bay usii korortay, waa ogtihiin. Soomaaliya oo dhan wada naafo waa. Waxayna u badan yihiin weliba lugaha iyo mataqaanaa gacmaha inay ka goon yihiin, inay waalan yihiin. Marka isbitaaladii ay lahaayeen iyo hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay lahaayeen horta ma ka hadalnay? Miisaaniyad un baan sheegaynaaye. Isbitaalkii ugu weynaay Soomaaliya waalida iyo tiibida isugu jiray, laasareetia la dhihi jiray, dadka waa lagu xareynayo, meel ma ku ognahay? Weli ma ka hadalnay hantida ma guurtada ay lahaayeen? Marka jiis yaan la dhihin maaha, jiis waa la dhahaa. Dhagool indhihiisa qabo oo dhagooloo jidka socdo iyo nin jiis oo rabo in la riixo waa la kala bixinaa, kanaa daran oo lugaha ka go'an dhagoolka. Laakiin microphone oo mataqaanaa oo hadda adduunyada dhagaha loo furaaba waa la daaweeye, horuu ka soconaya, waxba kama maqno. Dadka dhibaatada qaba waa dadka waalan iyo dadka jiista ah. Marka aan hantidoodana meel kusoo sheegno. Guryaha laga dhigtay, gurigii isbitaal laasareeta guryaha laga dhigtay, dadka isbitaalada guryaha ka dhigaana aan wacyigelin u samayno, hantidoodana aan meel ku sheegno, dadka jiista ah iyo dadka waalan waxoodii aan meel ku ogaano, aanna mataqaanaa saas u kala bixino. Dadka baayaha gaarka ay qabo, qof qufacaayo tii bishi qabo, meelaa la geyna, waa la daaweyna, waa fiican yahay, waa socdaa, dhagool waa socdaa, laakiin jiisow dhibaatow qabaa iyo qof waalan. Dadkaas hantidoodii aan u raadin, isbitaaladoodina ha loo daryeelo oo dhaqaalahoodii ha laga soo shaqeeyo iyo daryeelkoodii. Adduunyada dadkeeda waa daryeelataaye. Waana ka baxay ani.